War degdega daawadayaal, maxaa ka jira in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la hordhigay dalab la yaab leh oo uu hordhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Eliyaas Bedel Gaboose in uu soo daayo miyaa lagu xujeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Sidoo kale waxaan wararkeenaan ku soo qaadan doonaa shirkii Kismaayo ee shirweynaha aaye katashiga Soomaaliya la magac baxay Kismaayo ayaa laga furay galabta. Faahfaahin dheeraada ayaan inkaga hayaa. Weliba waxaan idiin faahfaahin doonaa shirkan madalaha ka qaybgelaya iyo sidoo kale magaca hadda uu qaadanayo. Dhammaanba madashan ayaan rabaa inaan xog dheeraada aan inka siiyo, faahfaahin dheeraada aan inka siino, annagoona idin kala sharaxayna midowga mustaqbalka Soomaaliya, midowga samata bixinta Soomaaliya iyo waxa ay kala yihiin iyo bal hadda magaca la qaadanayo. Sidoo kale waxaan isla eegeynaa oo aan meesha ka maqnayn, falanqeyn koobanna aan ku samayn doonaa dalabkan la yaab kale ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la hor dhigay, kaasi oo cabsi weyn oo ka muujinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhawaada daawadayaal, channelka subscribe dhaha si idin soo gaaraan wararkii warbixinada xiga. Sidoo kalena laygalay muuqaalka, qaybta hoose kuma taga aragtidaada nagula wadaag oo qayb ka noqo barnaamijyada halkan aan kusoo daabacno oo nala joog. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wararku waxa ay sheegayaan in dalab la yaab leh oo hordhigay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta Kismaayo tegey. Maantaba markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Kismaayo uu tegey, Axmed Madoobe waxa uu ka dalbaday in aysan suurtagal ahayn in Senator Elias Bedel Gaboose oo tan iyo markii uu dib isku doortay Axmed Madoobe inuu halkaas ugu xiran yahay guri xabsi guri uu ku yahay, inaysan suurtagal ahayn, ayagana ay shir mucaarad iyo aayaha Soomaaliya, shir magaciisa weliba aayihii aaya katashiga Soomaaliya iyo wataa, inay Kismaayo ka furaan, ninkaasna uu xabsi guri uu ku yahay siyaasiga weyn ee Soomaaliyada. Aad ayaana wuxuuna yidhahda Sheekh Sheekh Axmed, wuxuuna ka dalbaday inay ninkaasi la sii dayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ninkan uu tan iyo markii uu dib iskugu doortay Kismaayo u xiraa, walaac weyn uu ka qabaa, oo Elias asaga ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Axmed Madoobena hadda ma rabinba in lagula tartamo kursigaas. Saas darteed Elias Bedel Gaboose oo senator ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ah, Jubbaland ku matala, halkaas ayuu xabsi guri uga dhigay oo hadda ilaa iyo markiiba uu dib isku doortaba oo ugu xiran yahay. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna la sheegay in dalabkan ay Sheekh Shariif uu hogaamiyaha maadaama uu yiri ay kaga dambeeyaan, waxaana suurtagalaba in Axmed Madoobe lagu cadaadiyo, sidoo kalena xujooyin adag looga dhigo inuu Elias uu sii daayo. Elias musharaxiintii madaxtinimada u tartamaysay halkaasi tegay ayuu kamid ahaa. Dowladda Soomaaliya dadaal badan ay samaysay waa ay ku guuldareysatay, ninkaas waa ay soo furoweysay, halkaa ayuu Axmed Madoobe oo ugu xiraa tan iyo hadda. Waxay wararku sheegayaan in saacadaha soo socda si weyn Axmed Madoobe ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ugu cadaadi doono in ninkaasi xorriyadiisa la siiyo, dibna uu ugu noqdo Muqdisho oo halkaasi uu ugu adeego bulshadii uu senatarka u ahaa. Elias saan hore inuu sheegnaba wuxuu leeyahay ani waxaan ahay madaxweynaha sharciga, inkastoo xabsi guri yahay oo halkaasi uu ugu xiray Axmed Madoobe. Dhinaca kale, galabta magaalada Kismaayo waxaa ka furmay shirka ayakatashiga Soomaaliya, sidaad boorkan aad ka aragtaanba. Shirkan waa shir xasaasiya una dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shirka sidaa boorka ka aragtaan waxaa ku qoran shirka ayakatashiga, korna maxaa ku qoran golaha mustaqbalka Soomaaliya. Dabcan horey waxaa loo oran jiray xubnaha samata bixinta Soomaaliya. Dabcan horey waxaa loo oran jiray tiimka samata bixinta Soomaaliya. Tiimka samata bixinta Soomaaliya yaa ku midaysnaa marka? Tiimka samata bixinta Soomaaliya waa kooxdan uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fadhigoodu ahay magaalada caasimadda Muqdisho. Sidaad ogeydeenba Nairobi ayaa lagu soo asaasay madasha mustaqbalka Soomaaliya. Madasha mustaqbalka Soomaaliya waxa ay Nairobi markii ay tageen fadhiistay xubno matalayay madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Marka saddexdooda isku biir waa Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo oo isku biiraa la yidhaahdaa marka madasha mustaqbalka Soomaaliya. Shirkuna waa shirka ayakatashiga Soomaaliya. Shirka ayakatashiga Soomaaliya marka waxaa qabatay madasha mustaqbalka Soomaaliya oo saan idin sheegnaba ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Dabcan halkaas inaan isla fahanay ayaan rajaynaa. Hadda waxaa la dhisaa marka ayadoo saas tahay waxaa ku jira madallo cusub, marka ururo cusub oo Saacid iyo Turki lagu soo dhisay ayaa ku jira. Waa ururo iyo siyaasiyiin iyo musharaxiin kale oo gooni u taagan ayaga iyo oo ka batirsanay madashan iyo mustaqbalka ayaa ayagana shirka tegey. Marka waxaa la dhisaa madal weyn oo ay ku midaysan yihiin marka dhammaanba Ururadaas ama midowyadaas mucaaradkaas oo isku biirbiira ay ku midaysan yihiin ayaa halkaasi laga dhisaa. Marka galabta shirkaas wuu furmay, si weyn ayaa indhaha loogu hayaa war murtiyeedka kasoo bixi doona, wax xubnaha mucaaradka ay ku dhawaaqi doonaan, ma dowladka madax banaanta Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonaan oo waxay dhahayaan dowlad cusub ayaan dhisaynaa, ma dib ayay u dhigan doonaan? Inkastoo wararku iyo xogta hoose aan halkaasi ka helaya hadda ay tilmaamayso inay dib loo dhigi doono qodobada ama wararka tilmaamaya inay ku dhawaaqaan inay iyagana ay dhisayaan dowlad kale, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud weli muddo xileedkiisu 5 bilood iyo wamaasaada ay ka harsantaha, lagana yaabo inuu doorasho waqtigeeda uu ku qabto ama bilooyin yar ay raacaan. Marka dib ay u dhigayaan ilaa iyo inta laga gaarayo 15-ka May 2026. Markiis markii la garay kabacdi waxay noqonaya hadda qabay urugubo, madaxweynena oo Xasan Sheekh Maxamuudna uusan u socon doorasho. Markaas xaaladdu waa aad ay u adkaana. Dhinaca kale, yaa hogaaminaya madashan? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni, wararku waxay sheegayaan inuu ka cudur daartay uuna sheegay in asaga madashan uusan hogaamin karin, oo hadda wixii ka dambeeya uu tafaha u xiidanaya amaba uu suumanka u adkeysanayo sidii uu Villa Soomaaliya ku tegi lahaa. Oo wuxuu dhahaa marka waxaa iga mashquulaya ololahayga doorasho ayaan ka mashquulaya, marka saas darteed waan ka cudur daaranaya ayuu yidhi, sida wararku tibaaxayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhinaciisa waxaa la sheegay inuu cudur daartay oo yidhahda aniga ruuxaygu fadhi iima yaalla, hadda wixii ka dambeysa waqtigii waa dhammaaday, waa inaan anigana aan tartan adag aan u galaa doorashada, ololo adag ayaa la igu sugaya, marka haddii madasha aan hogaamiyo waa ka mashquulaa. Sidaas ayaa isagana waxaa la sheegay wararku ay sheegayaan ninka loo wado marka inuu midowgan ama halkaasi madashaas looga dhawaaqayo inuu guddoomiye ka noqdo, ayna isku raacsiin sida la sheegay badankooda xubnaha siyaasiyiinta halkaas tegey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamuud, oo isagana sharciyadiisa si weyn loogu adkeynayo. Axmedoobe doorashadiisii dowladda Soomaaliya waa diiday mana aqoonsana, ayadoo la gaaraba heer warar soo qabasho ah loo jaray. Muqdisho ayuu ka baxay ayadoo doorasho qof iyo coda laga sugayo. Marka Axmed Madoobe ayaa madashaas hogaamin doona sida dabcan muuqata ama wararka ugu dambeeyey hadda ay sheegayaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa weerar dhanka afka ku qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona tilmaamay in nin doorasho qof iyo coda iyadoo laga wada hadlay Muqdisho ka carar halkaas isku calama saara, asagoo weligiis aan doorasho gelin, sidee cadaalad iyo doorasho loogu dooro karaa? Ila daawo hadalka Mungaab, muuqaalkana sii shargaray.
Siyaasad ku salaysan mabaadi iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed waa midda oo waddanka ku hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay markii la dooranayeen ummadda oo u ballan qaaday, maantana inuu xaqiijiyo oo go'aansaday. Khamiista soo socotana Muqdishow ay noqon doonto insha Allahu tacaala barbilowga ugu horreeya ee doorashooyin toos ah, yacni 50 iyo dhowr sano kadib ay Xamar ka bilaaban doonto. Reer Gobta iyo reer Dayniile kulligiinba waxaa laydinka rabaa haddahe waxaad tihiin ilbaxdeenna iyo inaad arrintaas horseedaan. Wayna muuqataa oo maanta farxadda weyn oo halkaana la taagana waxay tahay halkaa markaa waddada soo socda baabuur ay ku qoran tahay boorarkii kaarka iyo mikrofoonno ay ku dheggan yihiin ee ololo doorashay ka socotaan dariiqa aan ku soo arkay in Gobta iyo Dayniile iyo Ilaahay Kuureeya Daarisalaam dhexdeeda ay baabuurtaas iyadoo kaligeed ah wax ciidan ayna la socon ay dhex wareegayaan, ay ololo doorasho ka wadayaan. Waa Xamar meesha ay soo gaartay dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca wacyiga meesha ay soo gaarta waaye. Waana midda aan rabno inaan hore ugu sii soconno oo aanan dib u noqonin. Nimana waxay rabaan inay Xamar ay Kismaayo kale ka dhigaan, ayay ka dhigaan ayay rabaan. Markaan nin odayahoo dhowr bil ka hor halkaan uga cararay isagoo doorasho diid ah oo yidhi doorasho toosa ma rabo, ciddii ra'yigiisa ka duwanna xataa senatar ugaas ha ahaadee meeshaas ku jilbixinaayo, ayay dhaheen odagaasaan doorasho ka jirihaynaa. Doorasho Xamaray taalla ay ka socotaa. Intaasoo sanaan ugu baaqayna, intaasoo biloodaan ugu baaqayna inay kaalintooda qaataan, ururadooda diiwaan gashadaan, tartanka dhinac ka galaan. Waxay dhaheen tartankaan geli ma karno, baashaana shacabna waxaan u sheegna ma naqaanee, duqi oo halkaas Kismaayo u xirneedaan aadaynaa, halkaasaan doorasho ka jirihaynaa ay dhaheen, iyo cadaalad iyo xurriyad. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tolan rabto kobihiisaa la fiirshaa. Nin asagooba beri mataqaanaa doorasho in la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xurriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa midda Xamar ka socoto oo guddi madax bannaan oo hogaaminayo ummadda Ilaahay 1 milyan isdiiwaan gelisay, Magaaladoodiina waa dhaanay ka naqdeen oo saakaalku ugu dambeeyey uu ka baxay ayagoo cadaalad ka jirinaya Kismaayo. Marka waxaan leenahay taas waxa waaye, haddii shalay xalka Soomaaliya Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ku jiray, maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 Soomaaliya way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay. Mana yeelayna, cid u celi kartana ma jirto. Ma jirtaa cid aad ka aqbalaysaan inay Muqdisho u celiso Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 iyo Garowe 1, Garowe 2? Xalka yacni doorashooyin toos annagoo u soconno oo safuuf dheerdheer lagu jiro, 1 milyan isdiiwaan gelisay, kaararka aad qaadadoweysiin, madaxda ida xakumayso maanta beesha maamulkeeda anaa soo magacaabay beri, laakiin adinkaa magacaabayaan u coday haysaan. Ma doonaysaan in 12 sano, 13 sano kadib, yacni ka hor meeshii la taagnaay loo laabto? Ma doonaysaan? Horta dhaanka saakay baxay meeshuu noo wado waa meeshaas. Waxaana kugu daliila odagay ay ka jiriyeen tale iyo xaq iyo cadaalad iyo doorasho. Waxaa la yidhi sirtiisa ninkaa bixi weysa saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka meeshay xalka raadiyeena waxay daliil cad kugu tahay xalka ay soo wadaan waa siyaasad shakhsiyadaysan. Annaga shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan, maamul iyo shacab iyo dowladdeennana iyo xukuumaddeenna dan qaran iyo madaxweynaheenna dal xoreeye way diideen siyaasad shakhsiyadaysan. Xukunkana shacabkay gacanta u geliyeen, shacabkaa astaynaayo cidda madax noqonaysa, ciddaa madax noqonaynin. Intaas horta. Dhanka kale waxaan la yaabana reer Muqdishowow, goormaad horta indhihiinna iyo dhegihiinna isku furaysiin? War indhihiinna shanta ka dhiga horta. Nin ayaa wuxuu maanta diidan yahay halkaan taagana waad u jeediin nabadda ka weyn intaa maxay tahay? Nin Eyl magaalada la yidhahdo doorasho toosa ka soo qabtay ayaa Kismaayo ka tegay asoo ka shaqeyhaya oo dhahaya Xamar doorasho lagama qaban karo. War adiga haddaad Eyl doorasho ka qabatay ood Garooba ka mataqaanaa degmooyinkii hareeraheeda aad ka qabatay, aniga inaa Xamar ka qabta caasimadda Soomaaliya maxaad noogu diiday? Nooma diidi kartid, mana lagaaga tashanaayo. Shacabka Soomaaliya horumarka uu gaaray, adiga bir ama Kismaayo tag ama Garowa tag ama Luuq kala tage, Xamar way dhaqaaqday, waa nabad, way hormartay. Ilaahay kuu rooyaa maamulka.